Magaalada Hargeysa ayaa maanta laga bilaabay olole nadaafadeed oo bilaa kaasi oo hirgalay intii xilka hayeen mas-uuliyiinta cusub ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Meelaha sida weyn looga bilaabay ololaha nadaafadeed maanta ayaa waxaa ka mid ahaa dooxa weyn ee magaalada. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay ololahani, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeen Saylici, kuwaasoo iftiimiyey muhiimadda ay leeyahay ololahani.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta oo Khamiistii bilow dambaysay, isla markaana sanadkii 2021 maanta ugu dambaysay, inaan nasiib u yeesho inaan ka qayb qaato nadiifinta iyo ololaha nadaafadda ee laga wado caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad igu tahay. Runtiina muddada iminka, sidaa uu sheegay xogayuhu, 6da bilood ee maamulka cusub ee golaha deegaanku yimiday, way muuqataa mana qarsoona in isbeddel weyni ku yimiday nadaafaddii magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan taana runtii marka koowaad ugu hambalyaynayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka, xogeyaha dowladda hoose oo ah lafdhabarta ah shaqada, iyo dhammaan golaha deegaanka la doortay ee siyaasaddaa isla gartay in la dejiyey in magaaladii Hargeysa ay maalin kastoo Khamiisa oo bisha u dambaysa ololaha nadaafadda la qaado. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyana runtii hawshaa wanaagsan ay qabteen, iyo dhammaan degmooyinka kale runtii oo aad mooddo inay maanta tartanku ugu bilaabmay degmooyinka Somaliland in horumarka ay ku tartamaan. Runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay haddaan nahay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayey. Fariinta anu halkan maanta dadka farayaa, shacabka reer Hargeysa aan farayaa iyo guud ahaanba inta kale ee maqlaysaba, waxa weeyaan marka maalintaa cid kastoo inaga midoo muwaadini oo caasimadda ku nooli waa inuu ka qayb qaataa, oon la odhan un dee shirkada iyo dowladda hoose iyo nadaafaddii waddo daawasho in dadka ka noqonin. Nin kastoo, cid kasta oo rag iyo dumar muwaadina oo maxay Soomaalida odhan jirtay, nin maxaa loo jeeda, hal naaskeed nin gaadha, maxaa loo jeeda, hal naaskeed nin gaadha. Yani maanta nin kastoo wax qaban karayo caqli leh inuu ka qayb qaato nadaafadda maalintaa la yidhaha loo asteeyey magaalada in la nadiifiyo. Waxa uu yar ka qayb qaadanaya waa maxay? Waxaad ogtihiin waxa inoogu badan ee dhib inagu haya ama bilicda xumeeyaa waa waxaa la idhaha bacdan balastiga ah, oo gabadha weriye ah oo beri soo martay caasimaddeenna ayaa waxay tidhi magaaladii bay tidhi ubaxa balastiga lahayd bay tidhi. Markii aragtay bacdii oo gidaar walba iyo geed walba ku laalan, waxay ka dhigtay qoraalkii wariyaashu de waa dad ninba si wax u egaa, waxay headline nooga dhigtay "Magaaladii ubaxa balastiga ahayd" bay tiri, "A city of plastic flower" bay tiri afka Ingiriiska ku tiri. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu qof aanan wax qaban karin ma jiro. Qofka u yari waxaan leeyahay waa inuu qaadaa maalintii hadduu Khamiistaa maanta soo socota, haddii taa maanta ina dhaaftay, Khamiista dambe 100, 200,000 ama 300,000 oo qof oo ku nool Hargeysa oo qof walba 10 bacood ama 20 bacood oo eeradiisi u dhow qaaday uu intuu soo urursho gubo, wuxuu wax ka qabanayaa bii'addii aynu ku noolay buu wax ka qabanayaa. Marka waxaan leeyahay dadku ma inu arkin culays iyo ciid la xaadho iyo qashin badanoo culaysa, laakiinse bacdaa iyo wixii la nooca iyo balastiga meel walba gidaar walba noo yaallaa, in nin walba agtiisa markuu guriga ka soo baxo maalintaasi, qof walba inaga midoo Hargeysa degani inuu gacan nabi nin doono la idhahdo la saaro balastiga. Waxaan garan karaa, waxaan muuqan karaa maalintaa keliya in gebigeedaba Hargeysa laga waayo bac ama maxaa yadeen weel balastiga oo biyo laga cabay ama sharaab laga cabay. Taas waa mid. Ta labaad, waxaynu u baahanahay ka dowlad hoosaan aan idinku adkaynayaa shaqada gacanta laga qabanayo. Waxaa kaloo ka muhiimsan leh waxaa la idhaha wacyigelinta. Waa inaad wacyigelinta nadaafadda aad xaafadaha u dhaadhicisaan, siminaara loo qabto, wax loo sheego si dadkan waxaan u fahmaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.